Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo maxkamadda sare u gudbiyey xeerka doorashooyinka dalka. Golaha wakiilada Somalilandna waxay cod aqlabiyad ah ku meelmariyeen miisaaniyad sannadeedka 2024-ka. Israa'ilna waxay aqbashay heshiis cusub oo xabad joojineed iyo Xamaas oo war laga sugayo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la xaqiijiyey inuu aqbalay xeerka doorashooyinka ee labada gole baarlamaanku ansixiyeen dhowaan, balse uu maxkamadda sare u gudbiyey inay dastuurka waafajiso hal qodob oo xeerkaasi ka mid ah, walow aanay jirin warqad rasmi ah oo ka soo baxday madaxtooyada oo madaxweyne Biixi ugu gudbiyey maxkamadda sare. Laakiin warar xogaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey kulan maanta ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland oo ahaa hadhimo sharafeed uu madaxweynaha Somaliland ku marti qaaday xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, halkaasoo la sheegay in uu madaxweynuhu ugu caddeeyey mudanayaasha in uu aqbalay xeerka doorashooyinka ee labada gole ee baarlamanku ansixiyeen dhowaan, balse uu maxkamadda sare u gudbiyey inay dastuurka waafajiso hal qodob oo xeerkaasi ka mid ah. Qodobka xeerka doorashooyinka ee madaxweynuhu u gudbiyey maxkamadda sare ayaa ah qodobka 93aad faqradiisa shanaad oo sheegaya haddii laba urur isku mid noqdaan codadka doorashada in baarlamanku fadhi wadajir ah iskugu iman doono oo ay u codayn doonaan ururka xisbiga noqonaya. Daba xeerka doorashooyinka oo muddo soo jiitamayay islamarkaana golayaasha sharci dejinta ee baarlamanka iyo guurtida marar ay isku maandhaafeen ayaa bishiina dhaaftay ee Februari ee sanadkan 2024 golayaasha guurtida iyo wakiiladu cod aqlabiyad ah ay ku meelmariyeen xeerarkani. Labada xeer ee doorashada ayaa muddo dheer muran ka taagnaa. Dhowr jeer ayaa xeerarkan dib la iskugu celceliyey, wax ka beddelna lagu sameeyey, walow ansixinta xeerarkan ay si weyn uga soo horjeedsadeen qaar ka mida ururada siyaasadda iyo siyaasiyiin kaleba oo hormuud ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Siyaasiyiintaasi oo naqdiyey meelmarinta xeerkaasi, iyagoo sheegay in xeerkani uu adeegayo cid gaar ah islamarkaana meesha ka saarayo waxwada lahaanshiyihii beelaha Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku meelmariyey miisaaniya sannadeedka sanadka 2024. Fadhigan uu shirgudoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Jaamac Mire Giire ayaa lagu meelmariyey miisaaniyad darooska miisaaniyad sannadeedka, waxaana fadhiga maanta ka soo xaadiray 50 mudane. Guddoomiye Giire ayaa intaanu codka gacantaagga ah gelin waxaa mudanayaasha golaha wakiilada warbixin ka siiya adarooska miisaaniyad sannadeedka ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne.
Mas-uuliyadaha uu xeer hoosaadku u qeexay ku waajibiyey guddidu, iyada oo xiganaysa qodobka 55aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo golahan awood u siinaya ka doodista iyo wax ka bedelista iyo ansixinta odoroska miisaaniyadda qaranka ee xukuumaddu u soo gudbiso, sidoo kalena maanka ku haysa xeer hoosaadka golaha wakiilada xeer nambar 09/2021 qodobkiisa 61aad, isla markaana tixgelinaysa xeerka maamulka maaliyadda qaranka xeer nambar 75/2016 qodobkiisa saddexaad faqraddiisa koowaad, qodobka afraad faqraddiisa toddobaad iyo shanaad iyo faqraddiisa saddexaad iyo faqraddiisa toddobaad. Waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii labaad 2024-ka goloweynaha u soo jeedinaysaa u soo gudbinaysaa warbixinta guddida oo daraska miisaaniyadda qaranka 2024-ka oo ay ku lifaaqan tahay soo jeedimaha guddida u aragtay lagama maarmaanka inay lagama maarmaan ay u tahay oo daraska miisaaniyadda qaranka 2024-ka. Sidaad la socotaan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii koowaad waxa aynu halkan ku guddoonnay daraska miisaaniyadda qaranka sanadkii 2024-ka, isla markaana aynu warbixintii miisaaniyadda kaga dhagaysanay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, isagoo faahfaahin golaha ka siiyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay daraska miisaaniyadda 2024-ka.
Intaa kadib, shirguddoonka golaha wakiilada oo ka duulaya xeerasaadka golaha wakiilada iyo xeerka maamulka maaliyadda waxay ku wareejisay guddida oo daraska miisaaniyadda ee wasaaraddu ay soo gudbisay si ay waajibaadkooda shaqo uga gutaan. Guddidu markii ay la wareegtay odoroska miisaaniyadda, waxa ay gudagashay xilgudashada odoroska miisaaniyadda 2024-ka, iyagoo guddigu ku howlanayd howlqabadka muddo ku dhow 2 bilood oo guddidu hadh iyo habeenba shaqaynaysay. Soo jeedimaha warbixinaha. Ujeeddada guud ee warbixinta guddida odoroska miisaaniyadda 2024-ka in ay goloweynaha la wadaagto warbixin waafiya oo ku saabsan odoroska miisaaniyadda 2024-ka. B, inay goloweynaha la wadaagto soo jeedimaha guddida u aragtay inay lagama maarmaan u yihiin in lagu lifaaqo odoroska miisaaniyadda 2024-ka. Guud marka miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waa halbowlaha kala socodsiisa shaqada qaranka, taas oo laga dheehan karo hadba jihada ay dowladdu u jihaysanayso sanad miisaaniyadeedkaas. Sidoo kale waxaa laga dheehan karaa badqabka dhaqaale, siyaasadeed, horumarineed, amni, mudnaanaha iyo qorshayaasha dowladdu u qorshayso sanad miisaaniyadeedka ah. Odoroska miisaaniyadda 2024-ka oo ah miisaaniyaddii 33aad ee qarankani yeesho. Miisaaniyaddan oo aan koror iyo dhimis midna lahayn, isla markaana cadad ahaan la mid ah miisaaniyaddii 2023-ka, laakiin nuxur ahaan iyo siyaasad ahaanba ka duwan tii hore, waxa ay ka kooban tahay qaybahan soo socda. Lambar 1, xaaladda dhaqaale ee dalka iyo dunidaba. Warbixinta habsami socodka miisaaniyadda 2024-ka, dakhliga iyo qarashka lagama maarmaanka ah laga bilaabo Juun ilaa laga bilaabo January ilaa Juun. Siyaasadda miisaaniyadda iyo mudnaanaha. Guudmarka dakhliga miisaaniyadda 2024-ka. Guudmarka kharashka labada kun kharashka miisaaniyadda 2024-ka. Mashaariicda uu maalgelinayo Baanka Adduunka. Lambar 7, miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan. Isugeynta miisaaniyadda 2024-ku waa 3 trilyan 432 bilyan 316 bilyan 337,448 shilin. Miisaaniyadda dowladda dhexe waxa ay dhan tahay 2 trilyan 531 bilyan 631 milyan 251,889 shilin, taas oo la mida miisaaniyadda sannadkii hore. Miisaaniyadda dowladaha hoose 549 bilyan 637 milyan 541,672 milyan 72 shilin. Miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan 250 bilyan 231 milyan 92,287 shilin, iyo mashaariicda uu maalgelinayo Baanka Adduunka oo dhan 100 milyan 816 milyan 411,400 shilin.
Intaasi kadib, guddoomiye Giire ayaa codgeliyey miisaaniyadda.
Miisaaniyadda qaranka in sidaa lagu codeeyo, mudanayaasha ogol miisaaniyadda qaranka oo muhiimad badan oo la gacantaa taagay. 40 mudanaa fadhiya, 41 mudanaa oggolaaday, 7 mudanina way diiday, guddoomiyana muu codayn. Sidaasay miisaaniyaddii kuwa dhaqan gashay kuwaas.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta daaweynta afka ilkuhu waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Ogaanin Smart Dental Clinic.